Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka idiin soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon warka aan idiin hayno ayaa waxaa kamid ah wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne. Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaaxi lagu qaxweeyo laguna magacaabo Blue Sky oo ku taalla agagaarka taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boohoodle ayaa waxa uu kasoo horjeestay shirkii, buu yiri, 29-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Ballecad. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Cali Mareexaan, ayaa si diiran Hargeysa isagana loogu soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaanu idiin haynaaye qadar adeega bulshada ah ku wada sugno. Qarax khasaaro geystay ayaa waxaa ka dhacay afaafka hore ee maqaaxi lagu magacaabo Blue Sky oo iyadu ku taala agagaarka taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Inta la ogyahay, laba qof ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena way ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay meel ku dhow maqaayadda Blue Sky oo ka dambaysa isgoyska Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Marka qaraxa dhacay kadib, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa markuu qaraxa dhacayay kuna sugnaa maqaayadda Blue Sky ayaa Somali Cable uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Marka maqaayadan fadhinay, dad waxaan nahay iska shaahiya, meeshaan fadhinay oo ku shaahaynay. Saas darteed annagoo fadhinoo sheekaysayno ayaa waxaa dhacday hal mar waxaa yeedhay qaraxii haw, hal mar uu kacay. Markuu qaraxii kacay, meel aan ka baxno iyo meel kale weyno, uuraana qasta, uuraana qarisa annaga dhanba. Dhimashadii dhaawacna waa yaallaan, meydka waa yaallaa, dhaawac waa yaallaa. Aniga ruuxayga waa fududahay, dhaawac fudud. Aniga ilaa afaraan arkay, afar arkay oo laba meelaha isla galnaba, labo oo dhaawac, mid lugta ka gaareen iyo mid kale iyo mid madaxa ka gaareen iyo mid daanka wax ka gaareen. Saddexdaba ma intaan isla wada galnaba.
Markii anagoo meesha fadhina saxa oo baabuurtii anaga kuwaysa mudlaawayaasha aan la aqoonin oo minaha oo aan iska ilaalinayna, waxaan aragnay anagoo meesha fadhino iska markii qarax lay dhacay. Iska markii anigii, ilmihii, kulli dadkii dhammaay meeshii adiga oo ku baaba'een. Mid kaleo baabuurtana la dhaqaayo oo mina hataa qoorta ka go'ay ase qaarna dhaawac ay noqdeen. Gaariga meesha ka imaaday, meesha meel kale hataa ma kala aqoon anaga. Meel au ka imaaday iyo meel kale wallahi inaanan kala aqoonin. Iska markii alxamdulilah Ilaahay naga badbaadiyey.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha qaraxa uu geystay, isagoona sheegay in laamaha ammaanka ay wadaan baaris.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Laba qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay maqaayadan iga dambaysa ee Blue Sky. Afar qofood oo dhaawac fududana way dhaawacmeen. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dhaawacu lugahooda ayay uga tageen goobta. Labada qofood ee dhaawac ee dhimatayna, midna gaari goobta maraya ayaa la gadoomay, midna qaraxa ayaa gaaray. Qaraxan halkan ka dhacay wuxuu ahaa qarax ismiidaaminah uu ahaa, ujeedda ma lahayn. Waad arkaydeen laami iyo meel maqaayada ee bulshadu isugu timaaddo ayuu ka dhacay qaraxu. Marka waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab iyo Ugus, hadafkiinna gaari maydaan. Ayagoo ciidanku eryanayaan oy daba joogaan oy og yihiin ayuu gaarigan qarxay.
Qaraxyada noocan oo kale oo loo adeegsada gaadiidka ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne maantay. Faahfaahinta warkaas ayaa waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayga Maxamed Qadar Cabdile.
Wafdigani oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne.
Ayadoo la joogo wakti kala guur ah oo Soomaaliya hadda xaalkeeda cid kastoo waxgarataa ay la socoto, inaad maantay lasoo booqataan ood loo timaadaan Oon isdana weydiinno oo waxaan ku sugannahay wax badan aad ka ogaataan, ood wax naga weydiisaan, oo wax naga dhiman nagu kordhisaan, oo wax aan maaragtay adika aad moogeedeen aad naga ogaataan, ood maanta inoo timaadaan. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, degmada Beledweyne oo caasimada gobolka Hiiraan. Soo dhowaadaan idileynahay, soo dhowaadaan idileynahay. Annagu maamulkii aan nahay hadda intayna meesha joogta weye. Marka shacabkii iyo odayaashii iyo ururadii bulshada qaybahooda kala duwanayna waa idiin dhiman yihiin. Waktigaad u samaysataan aan ayagana idiin diyaari doonaa haddii Alla idmo.
Maxamed Cumar Carte Khaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo ka hadlay dhankiisa imaanshaha Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu Beledweyne yimaado.
Guddoomiyu kaftamay, kaftankeedii weeyaane, waa runoo de waqti, laakiin haddana hawl dowla ma dhammaato. Marka waxaan idinku nimid uun hawshii dowladda uun sidii loo sii wadi lahaa. Waana insha Allahu tacaala waa is ararki doonaa bulshada inta ino qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayaasha, oday dhaqmeedka, hadday tahay intaba iyo bulshada inteeda kaleba waa arkaynaa. Waxaanan jecel lahay in aan Ilaahaydankii iswareysanno, sidii wax inoogu hagaagiyeyna aan uga wada tashano haddii Alla idmo. Taasaa ugu muhiimsan aan u nimid. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan imid maanta, waanad ku mahadsantihiin sida diiran aad iisoo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa si diiran isagana waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Weriye Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi oo dhan noo haya.
Waxaa cabaaray hiirtii hore saaka si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo muddaba socdaal caafimaad u joogay waddanka Hindiya. Soo dhoweynta wasiirka waxaa saaka barxadda weyn ee hore garoonka diyaaradaha Cigaal usoo buuxdhaafiyey xubnihii isugu jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka, mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dalka, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shaqaale hoosaadka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Mukhtaar Maxamed iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, oo labadooduba ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud.
Hadday noqoto mas-uuliyiintii qaranka iyo dhammaan loo soo dhaweynaya waxa weeye wasiirka iyo baahida iyo muddada uu naga maqnaa wasaarad ahaan oo runtii aanu tabnay in badan. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiirku soo dhawow shaqadii iyo wadankii.
Marka hore waxaan leeyahay wasiirka, alxamdulilah cala salaama. Ilaahay baa leh mahadda koowaad iyo talabaadba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, adiguun maahine. Ilaahayna ina waafajiyey, caafimaad ina siiyey.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray xubnihii isugu jiray wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale salaadiinta ee qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Wasiirka Cali Mareexaan oo beri ahaan jiray xildhibaanka xildhibaanada ayaanu soo dhaweynaynaa.
Leh oo waxgarad leh. Sababta ay u yimaadeen waxaa weeye inay wasiirkaas soo dhoweeyaan, ay maxaan ku dhahay taageero xagga maxaan ku dhahay isla garab taagaan moralka.
Uu saaxiibkayo soo maray laba carruur oo uu dhalay ayaa laysu qalay, oo midna xanuunsaday, ka kalena Ilaahay idankii uu badbaadinayay Ilaahay ka sokow. Qofkaasi dhibaatada uu maro waalidka waxaasoo kale soo maraan, ninkii waalida unbaa garanaya.
Dareenkaas inaanu soo dhaweyno saaxiibkayo Cali, annagoo doonayna inaanu niyad ahaan ka taageerno culayskii faraha badnaa ee ku dhacay ee xagga caafimaadka, oo Ilaahay mahadii guul ku soo dhammaaday.
Xildhibaano golaha deegaanka Burco oo u yimi inaan soo dhaweyno wasiirka Cali Xasan. Alxamdulilah, ilaah mahadlayna wasiirku nabadqab noogu yimi. Hawshii u tegay caafimaadka iyo ubadkiisana inay ku dhammaatay si fiican oo Ilaahay maaragtay u fududeeyey. Runtii farxad bay noo tahay annaga inaan soo gaarnan oo safar dheer soo marnay sidaan wasiirka u soo dhaweyn lahay.
Tacaala inagu kulmiyey halkan, wasiirkeenniina isagoo nabad qaba inoogu keenay dalkeennii hooye ku soo celiyey, carruurtii iyo caafimaadkii u baxayna Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey qalliinkii iyo barishkii ay galeen. Ilaahay baana baryo badan loo weydiiyey oo si badan baa loogu duceeyey, xajka iyo dalka iyo dibadiisaba waa looga duceeyey. Ilaahayna waa u aqbalay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu usii siyaadiyo caafimaadka.
Ah ee nabadqab dalkiisa hooye ku keenay wasiir Cali. Waxaana runtii ah yacni in Cali uu tusay qiimaha waalidka Waxuu tusaale u yahay waalidku waajibka ka saaran carruurtiisa.
Runtii maanta waxay noo ah sharaf iyo guul inaynu kala qayb qaadanno farxadda wasiirkeenna Cali, lainuu ruuxa islaamka ah xuquuq badan buu ku leeyahay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee xilligan ay ku sugan yihiin wiilkii iyo gabadhii uu kula jiray cisbitaalka ku yaala waddankaas Hindiya.
Ugu bishaaraynayaa in safarka in caafimaadkaasi iyo qalliinkaasi uu najaxay oo uu guulaystay. Wuxuu ahaa qalliin runtii culus, nin dhallinyaro ah oo 20 jir ahoo inamadiina saxaafadda leeg oo xanuunkaasi ku yimi, runtii wuu cuslaa, laakiin falilaahi alxamdu aad iyo aad iyo aad baa loo duceeyey. Ummadoo dhan baa runtii ay taabatay dareenkooda. Waxaa laga ducaynayey masaajidada, waxaa laga ducaynayey xaramka, maalinta sagaaloodkaa la ducaynayey, meel walba waa laga ducaynayey. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Waxaanuun anugu odhan lahaa uun de wax kaloo aan dadkaa uga abaalgudo ma garanaye, inaan idhahdo jasaakum Allahu khayr. Xoogaa buuqa baa dhacay, waa maqlayseen. Wax kale ma ahayne kiiskaa inan kaa yara keliyu fadhiisteen iyo inantaa u saaraysay. Waxaa Ilaahay baa dadkeenu u kala barayey. Waxa dunida ka socdaa waa casharo. Casharadaa dunida ka socda, rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa jira laba dad, laba qoloo dadka ka mida buu sheegay. Qaar wuxuu yidhi waxaa weeyaan miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lilshar. Qaarna waa opposite-ka oo waxa weeyaan miftaaxan lilkhayri wa miqlaaqan lilshar. Waxaa jira qaar dadka ka mid ah oo mar kasta khayr u taagan, meel kastoo shar ka soo bariiqayana awda sharka inay miftaaxiis khayr kunbay sitaan, sharkana waa dhababayaan. Qaar kuwaa ka duwan baa jiro oo isagu meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababayaa, meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababaya, meeshii shar ka soo bariiqaya waa buunbuuninaya. Si toosahoo macno weyn baa Ilahay inoo tusayey. Ilmo yar 20 jira oo keliya fadhiisteen, qofka xasaradaynaya waxaa layna tusayaa inay xumaani ka buuxdo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu kasoo horjeestay shir 29-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Ballecad. Sadaam Cabdulaahi ayaa nooga haya faahfaahin arrintaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Heybe Cagalule oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay shir 29-kii bishan lagu soo gabagaboobay deegaanka Ballecad ee gobolkan Cayn. Madaxweynaha iyo weliba golayaasha kala duwan ee Khaatumo.
Horeynba sida aad ka warqabtaan, waxaa dhowaanahan socday shirar loogu gogol xaalayo ama ujeedka ka dambeeya uu yahay sidii wadahadallo loola yeelan lahaa Somaliland. Runtii arrintaasoo ahayd arrin xukuumaddu isla qaadatay horaantii, kadib markii la shaaciyey ama xukuumaddu ama madaxweynuhu ergadii uu diray meesha leedaa Caynaba, noqodkoodii shan qodob baa naloo keenay. Shantaa qodob afar qodob oo ka mid ihi waxba kama jiraan bay noqotay. Anigu aragti ahaan ma qabo inay maanta habboon tahay in Somaliland wadahadalkeeda lagu degdego, maadaama bulshadu ama madax dhaqameedka iyo maamulka Khaatumo aada moodo xiriirka maanta u dhexeeya inuusan ahayn mid, maxaan ku rahdaa, hanaqaad ah. Haddii waxa laga gula tegayo iyo cidda gula tegaysaaba ay tahay wax jeebka madaxweynaha keliya ku xaraysan, waray taadaas mid lagu tanaadayo ma mid lagu gaarayo mowqifyada iyo danaha aanu leenahay ma aha. Ummadda reer Khaatumo waxbaana loo doortay, midayn iyo xoreyn bay lahayd, sumad bay lahayd, way caddayd. Waxaad moodaa ama ay tahayba labadii sane ee lasoo dhaafay in madaxweynuhu ku hogaaminayay systemka Khaatumo Dariiqii maxaan ku naloo idmo dariiqaan ahayn, waxaa naloo bisleynayay sidii aan ugu dabacsanaan lahayn inaanu ka mid ahaanshaha ama ku dhowaanshaha siyaasadda Somaliland. Waa la maqlaya madaxweynaha oo maalin uu khudbadaynaya oo leh Hargeysa ma tegi doono, waruma soconno. Haddii markuu sidaa leeyahay, wasiir ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka diray meesha la yihahdo Balacad baa ku sugan Hargeysa oo dhambaal khaas oo isaga ka socda siday. Waxaan la socdaa in afar qodob ay ka soo baxday shirkaas. Afarta qodobna nuxurku hal qodob unbuu ahaayo, Somaliland in lala hadlo unbaa nuxurku ahaa. Malaha hal qodob baa hal qodob meel isma taageen, inta kale wuxuu lagu hagaajinayeen goodiga golaha dhaqanka loo soo jeedinayay waa isagoo qodob meesha ka soo baxay ahaa. Wararaan weliye qorqabasho biyaha kuma cabto, maxaa taa shimbirtu kuma cabteen. War isimadu goodi ma ahayn, aflagaadana ma ahayn. Hadda isimada ma aha wasiiro, madaxweynuhu markuu doono uu xilka ka qaadi kara ma aheen, waa madax dhaqameed dusha dooratay.
Sidoo kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenku si weyn u taageeray shirka 15-ka bishan ay ku cilaamiyeen ismada deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku qaban doonaan magaalada Buuhoodle, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan la yaabana ninka kii ay kala wada lahaayeen, maxaan ku rahaa, goobta ku wada sugnaayeen, ee ay isku nolosha iyo isku mustaqbalka ahaayeen, ee isku waajibaadku ka saarnaa bulshada kan leh la shiri maayo, shir ma qabsan karaan, isugu iman karaan. Nin kale shafkan u garaacanaya oo soo dhaweynaya ka maxaan ku rahaa Somaliland wadahadalladeeda. War Somaliland wadahadalladeeda talaan ka sukaysa. War ilaa aynu inagu wax isla garanno oo niman isugu fogaa wax isla gartaan. Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, isku tashi aayahooda ah. Maanta wax waliba way u cad yihiin, way arkaan, markhaati madoon weeye. Haddii wixii maxaan ku rahdaa ay tacabka ka galay ay rajo ka qabaan inay taageeraan mabda'a ah xorayn iyo midayn, baan u soo jeedin lahaa bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay joogto.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maxamed Sheekh Cali Obo oo horey uga tirsanaa xildhibaanadii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee dabayaaqada sannada 2016-ka. Musharax Maxamed Sheekh Cali Obo oo kasoo jeeda beesha Baajuun, kana mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degadeegaanada Jubbaland, ayaa wuxuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee beeshiisa, wuxuuna ka codsaday in ay taageeraan musharaxnimadiisa, isagoona dhanka kale u ballanqaaday haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya in uu wax badan soo kordhin doono. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Allah mahadle oo meeshaan isugu wada kulmiya, alxamdulilah. Runtii waxaa farxad weyn ah in maanta kulankeena uu yahay mid maaragtay aad iyo aad loogu farxo, laakiinse haddii oo la fiiriyo nabadgelyadan iyo waxaan aan qabno, waxa weeyaan waa in la fahmaa. Taas waxa weeyaan madaxweynaheena daacadda ah oo dadaalaya. Waxaan soo jeedinayaa, aniga codsanayaa idinkoo maaragta dhinac kasoo eegaya, dhinac kasoo fiirinaya, in maaragta xaqa aad fiirisaan, ninkii u qalmana meesha u qalmo aad siisaan codkiin, in la iska daayo nin jecleys ama ninkaana saan ama ninkaana in la iska daayo. Meesha waxay u baahan tahay maanta war maxaa taqaan ayaa taqaan maha. Xamaraa kasoo shaqeeyey, gobollo badanaa kasoo shaqeeyey, waxyaal badanaa ogsoonahay. Marka waxaa loo baahan yahay xaqeenna in la ogaado. Maaragtay, waxaan halkan ka caddeynayaa inaan ahay musharax xildhibaan federaal, ex Maxamed Sheekh Cali Ob howl badan waa soo qabtay, kuwa isjeclaada Allah naga yeelo, khayr ayaan idin rajeynayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ee uu la kulmay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay taageersan yihiin, islamarkaasina ay u rajeynayaan inuu ku guulaysto xilka ka mid noqoshada Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Dadkaagaa la joogta, maanaa baajunta maarata Kismaayo, mar Kismaayo dad imaat maarata Kismaayo baajuntaada la joogta. Marka run ahaantii aniga diili ahaan wanaagaada waan arkay inaan nin fiican taha, laakiin insha Allah kin haluga dadka dhan ha ku arkay insha Allah.
Raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena dowladda Jubbaland. Madaxweynaheena 100 jeer wuu ku mahadsan yahay horumarka uu noo horseeday. Halkan waxaan u imaanay maanta in aan taageerno musharax Maxamed Sheekh Cali. Musharax waa nin, Maxamed Sheekh Cali waa nin u qalma xilkaas, waa nin brofesor ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin laga yaqaano Kismaayo iyo Xamarba. Waxaan leeyahay xilkaas daacadnimada, waxaan leeyahay ku taageera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaa odayaasha salaadiinta oo maanta iskugu imaadeen halkan oo macnaha soo dhaweynayaan musharaxiina Maxamed Sheekh Cali ooba musharax soo dhawaan, waan ku taageeraynaa, waan kusoo dhaweyneynaa.
Ku dhawaaqista muwaadinkan Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda soo socota ayaa wuxuu qayb ka yahay musharaxiin fara badan oo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2016-ka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Magaalada Ceelbuh oo iyadu ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Maxamuud Cali Kaanje oo isaguna musharax u taagan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Axmed Cabdilaahi Axmed Canshuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Ceelba lagu soo dhaweeyey musharaxa u taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sanada 2016-ka, Maxamed Cali Kaanje, uu meel fagaaraha kula hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan uu kuna shaaciyey musharaxnimadiisa. Ugu horeysna kulanka waxaa ka hadlay oo furay Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Cabdisalaam iyo maayarka degmadani Ceelba ee gobolkani Sanaag.
Muxuu ahaa inagu ina soo booqday, barbowska iyo ujeeddada uu u socdo iyo biyodhaca sheekada wuu inoo ka sheekaynayaa. Innaguna waxaynu nahay dadkii mandaqada u dhashay, waynu soo ajiibnay. Arkaya waad mahadsan tihiin, shirweynuhu waa inoo furan yahay.
Nabad baanu u joognaa, khayrna waa u joognaa. Wixii wara iyo wixii jira iyo wixii u eg tahay idinkaanu idinka dhegaysanaynaa, anana dabadeed waa wixii noo eg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla sidoo kale musharaxnimadiisa waxaa sheegay musharaxa Maxamuud Cali Kaanje oo sharaxan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Maqashe, laakiinse muxuu qabtay iyo muxuu ku maqnaa iyo muxuu inoogu maqnaa ayay dee su-aashu ay tahay, waana midaad xaq u leedihiin wey. Leanna qofka bini aadankaa haddii wax loo dhiibanayo amase haddii wax idin weydiisanayo, waxa weeye waxaad ku qiimeynaysaa wixii uu hore usoo qabtay wey. Mansabka aan anigu aan hayay waa wasiirka petroolka, macdanta oo uu iyo laydhka. Mansabkaa inta aan hayay magaciinaan anigu ku hayay, magaciina ayaan ku hayay. Maanta waxaan idinku imi in aydin iga ajiibtaan in aan musharax anigoo ah aydin ii ogolaataan in aan haddii allaba ku reeyay idin matalo idinka, anigoo u ordaaya amase doonaya inaan noqdo musharax xildhibaanada dowladda federaalka ah oo haddeerto waqtigan xaadirka ah loo fadhiyo in la xusho. Intaasaan idinku imi, ma iga ajiibteenay?
Iyo dhankooda waxaa cod buuxda siiyey musharaxa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool degmadani Ceelbu ee gobolkani Sanaag, waana musharaxii ugu horreeyey ee lagu soo dhoweeyo degmadani Ceelbu ee si weyn loogu soo dhoweeyo.
Waa u hanayna, waa siinay, qabuul Allah siiyo. Wax kaloo hadal oo dheeraada odhan maayo anigu.
Aqoontiisa, kartidiisa, tayadiisa, waxgaradnimadiisa, injineernimadiisa, sidaasaanu codkayaga ku siinay. Ma aha inaanu iska dooranno qof aan Waxaanu kaloo ku siinay waxqabadkiisa, isaga oo jooga baanu siinay, isaga oo maqan markii naloo sheegay inuu soo socdo Ingiriiska, inuu ka soo socdo markii naloo sheegay baanu u diyaar garownay oo ku talagalay inaanu siino. Haddaanu siinaynaa oo siinay oo siinay oo waa siinaynaa.
Layiri oo layiri buu yiri codkaagiina codkayagiina waa ku siiyey inta meesha, aniguna waa ku siiyey codkaygi.
Shalay maalin dhawad halkan nin inaga abaa fadhiyo kaleeto, raggii maalintii horeto xoogaaga oo ama siiyey ama qorqoray, ceeb ma ceebaysna, wax ceebay ku jirtaa ma jirto. Ninka maanta Maxamuud siiyana ma ceebaysna, wuxuu wada dadkii waana loo ogolyahay, sharciyadda laga ogolyahay, iyaga labadooda iyo saddex kale iyo afar kale waa loo ogolyahay. Maxamuud codkayanii waa siinay, waa siinay.
Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga afarta degmo ee la isku yiraahdo Weliyow Caddo ee ka tirsan gobolka Banaadir, kuwa oo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta degmooyinkaasi iyo dadka degan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa laga jeediyey hadallo sare loogu qaadayay amniga degmooyinkaasi. Ugu horeyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Bishaar Abshir Geedi.
Tabeelihii iyo darisayntii iyo bulshada amniga gogosha u noqon lahayd salka hoose in laga soo guntayo si ay isugu xirmaan guddoomiyaha gobolka oo amniga iyo maamulkaba gobolkan u sarreeya iyo qofka ugu hooseeya ee runtii arrimaha volontiiryaha iyo darisaynta inuu ka shaqeeya la rabo, bulshadana uu isku xiro. In aa hadeertaan aad ay muuqato in aad rabto in dhammaan waxaasoo dhan la isku xiro. Mudana guddoomiye, arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Waxyaalihii loo baahnaa oo muddo gobolkan ka maqnaa wax ka mida inay taana aaminsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna bulshada iyo mas'uuliyiinta degan degmooyinkaasi u sheegay in amniga ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, wuxuuna xusay in cid walba oo amni darro lagu arko xaafadahooda lala xisaabtami doono.
Shaqada nagala rabo way ka ballaaran tahay. Waxaan rabnaa qaybta Weliyow Cadde, nin kastoo shabaab ah gurigii lagu arko laga bilaabo maanta 1da Oktoobar ay tahay, ciddii laga soo dhex qabto guud ahaan mas'uuliyadda ciddaasoo idil ayaa la saarayaa. Kuma dhacaysa keliya qofkaas, waxay ku dhacaysaa oo la qaadanaya mas'uuliyaddaas dadka uu ku dhex nool yahay oo aan soo gudbin. Arrinkaas waxaan rabaa in si fiican loo dhegeysto. Haddii lagu arko guri ka mid ah guryaha magaalada Muqdisho ku yaallo, hadda galabta qaybtiinaan joognaa ama guud ahaanba gurigii laga soo qabto ama lagu arko gurigaasi dadka kula nool mas'uuliyadda qayb ayay ka qaadayaan. Waxaana suuragal laga doonta marka dambena, hadda ka horna waa laga dhawaajiyey, gurigaas laftirkiisa intilaab laga qaadi doono.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadka ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa waxa iyaguna cabasho ay ka muujiyeen nadaafad darro ka jirta bay yidhaahdeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Maxamed Darwiish ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Dadka ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan qashin soo buuxiyey xaafadahaasi kadib markii ay goobihii qashinka laga qaadi jiray buuxsameen ayna waayeen cid ka qaada qashinkaasi. Dadkan ayaa waxa ay baaq u direen dowladda iyagoo codsaday in qashinkaasi laga qaado maadaama dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ay arrintaasi wax ka qaban weyday.
Muxuu ahaayey qolo kale warbixin kale nooma imaanin, idinkaa inoogu xigay yeelkeeda. Walaalo, halkan aad baa dayac inoogu haystaa fara badan, waayo sababto caruur baa joogto, waxa weeye daqsigiisa waa dhibaatuu keenaya, xaafadii laguma noolaan karo. Hadda reeraha aad aragtay guryaha iyo waxaa loo deglayahay waxa weeye haanta qashinka darteeda wey, ma garatay? Dee caruurtii waxa weye nin walba wuxuu ka baqaya dee cudur iyo qarash iyo waxa weeye waa dhibaato iska jidho. Walaal, waxa weeye dee waxaan rabnay dowladda iyo hay'adaha iyo qofkii islaan ah oo islaamka u gargaaray ama ka naxayo dee bahashaana laga qaado oo macnaha sidaa si dhaanto bal in wax nalagu farsameeyo.
Ashkata waxaanu ka nahay qashinka iyo dhibaatada nagu haya, aanu waardiyana ka nahay.
Muddo intee lay qashinkani meesha yaallay marka?
Qashinkaasi dhowr sano halkaa yaallay.
Dhowr sano halkaa yeelay. Haddana dowladda hoose aa joojisay, dowladda hoose aa joojisay. Waxay leeyihin waa la joojinaya qashinka, meesha waa laga qaadanaya. Waardiyeeya, waa waardiyeynay, qorax kama harsano, xilli dambe habeenka nuskiisa dambe ma seexano, leylka habeen.
Marka habeenkii maxaydan u seexan sababteeda?
Waxaanu ilaali qashinkaasaanu ilaalina, waardiyeynayna. Habeenka nuskiisa dambe aanu seexanaa, nuskiisa habeen.
Maxaa u Waardiyeynaysaan oo ma qashin baa la keenaya macnaha?
Qashin baa la keenaya. Habeenka nuskiisa dambe markaanu seexana qashinka la keenaa. Dhib iyo dhibaato nagu haya, waa nuur buu nagu hayaa, dhibaato weyn buu nagu hayaa, wallaahi aad iyo aad buu dhib noogu hayaa.
Marna ma la qaaday oo qashinka ma loo
Marra lama qaadin, marra wax laga qaaday ma jirto.
Guryahaasaa loo degilaayahay baa ka sala, sida gawaadhidii wadooyinka uga xidhan taha ka mida dhibaatada la qabo, sidaa waxaasi noogu urayaan baa ka sala. Aad iyo aad baanu dhibaato u qabnaa. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka, waxgaradka, culimaa udiinka in waxa nalaga guraanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in
Marka idinka xaafadiinu ma isku tashateen oo ma isku daydeen inaad qashinka intaad khidmad iska ururisaan inaad qashinka iska gurtaan?
Wallaahi xaafaddu danyar bay u badan tahay, taa kuma aanu talagelin oo ma aanu isba weydiin, laakiin waxaanu isweydiinay inaanu hawsha wax ka gallo oo qashinka wax ka guro oo xaafaddu faraleyda la kaalaydo oo hawsha wax ka galaan, laakiin xagga lacagta isma
Inaa ma isku daydeen mar raba inaad codsigiina gudbisaan oo dowladda hoose oo kale aad tagtaan oo aad tirahdaan gawaadhi iyo hana lagu socdo qashinka?
dowladda hoose Haddeer aanu baabuurteeda la hadalaa, intii aan shirkadu la wareegin intiiba waa qaylinayna. Dowladda hoose dhag nooma jalaqsiin, runtaa fiicani nooma jalaqsiin dhig. Marka haddan waxaanu codsanaynaa in naloo dhega nuglaado oo waxa kana laga qaado ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayna.
Inta aad dhex marayso xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa indhahagu qabanayaan qashin hor yaalla xaafadahaasi, iyadoo ay dhowaan dowladda hoose ee magaalada Boosaaso shirkad gaara u xil saartay maareynta qashinka adag ee magaalada, balse taasi ayaa waxay u muuqataa mid aan waxqabadkeedii si toosa u wada gaarin xaafadaha magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Ruwish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Sidoo kale xildhibaan Aadan Ibraahim Daayo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ayaa waxauu soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaanu ku dhawaaqay inuu mar kale yahay xildhibaan raba inuu u tartamo kursigiisa ama uu difaacdo. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa warkaasi nooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo dhoweynta xildhibaanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odadhaqameedyo, haween iyo dhalinyaro. Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow soo dhoweyntiis kadib waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isagoona beeshiisa ka codsaday inay ku taageeraan codkooda.
Sida ogsantay, Soomaaliya dowlad federaalka jarti, waqti mucayan ah arday yalahayti, dowladdii waqtisha dhammaaday mayna liin dareero haya. Markan sidii doorasho la kagala faday, doorashadaas bili Agosti ka egayti dowladda arday sida soo 20 shah wali ka dambeeyay may la galeeyeen ka been iyo sidii waa liin doorada lahay dowladda se dadka inkasarayaan arday baarlamaanka bilow sharci dejinta ka bilow arday xukuumad ilaa madaxweyne, heer madaxweyne ilaa arday xukuumadan dambe ay doonto doorashadii. Tan kale lamaad se madalay nimanka arday walaalahayana arday madalla qaranka arday ilaahamada sharkiyo wali kubaaya ini lankasta deegaanshay usan baa doona deegaanshay lah ka doorda doona. Soomaali dhan lankasta deegaankiisa ku jeedi, lankeeba arday federaalka ka tirsanaayo, lankasta deegaankiisa ku jeedi aan bahi si dadshay walaan ku dhaadhicisada si dadshay usahan doorada. Markale lankii horey arday insaaranayo kursi ka fadhiya haddii ay lan u sugno hata kursi weydiiha ini arday ay ini lankasta arday deegaankiisa ku jeedi ini soo baha dadshay arday ilaahay amar jeeda ha dooradaan doorasho weydiisada dhigi korta. Lanki shalay la dooranaayo arday shalay xildhibaan haay walaka naga koro sida walaalo ay hata ka dhawaajiyayaan lan kale u sugna wal doorado kor may weelay kursiga hal qofood male ummad badan aska leh. Marka lankii shalay la doorday meel lanko kale wal doorado kor. Marka ana wali ha weydiisadeeye sidii walaalo ilaahamada kalsooni iyo siyaan markale iyo siyaan arday ilaahamada iyo dooradan inanka naqan insha Allahu tacaala. Horta taas codsigay taasa ay walan ha weydiiya hata diyaarahan raayina taasa ka mid ah insha Allahu taala. Dadka geeg wal ka fado mas indiidi koran mas isii koran geeg dadki aan ka dhaladi ee shacabki aan ku jeedi aan ka dhaladay Koonfur Galbeed. Hoob Ilaahay idamoon idroog doonaan waana sheekaysan doonaan farid farid hal hal, haddii haween ay miyasaw, haddii dhalinyaro ay miyasaw, haddii oday ay miyasaw, insha Allahu tacaala.
Odadhaqameedyadii iyo haweenkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow ayaa dhankooda soo dhaweeyey musharaxnimada xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow.
Madii kamaadiin yaa may goranayhiin beelahadeena in xildhibaankii qaranka Soomaaliyeed hadaniignagata yaa una go'aansan haddii beeleena saas salaadiye welcome sifayliya walaalnimo hakii dhawaayana.
Kama hasanta, kama hasanta langad haataw ee una doorana Ilaahay ha bii kore, laakiin inta kor meelna ha dhawaaw. Adako hildhibaan hor hayta ha ka dhawaaw, adako tan usub hildhibaan je'tan ha ka dhawaaw.
Xildhibaankaana ha dhawaaye, unina kolleyba garabshee surugna la shaqeeyana suun Ilaahay loo qaado weeska. 40 sano Xasan Sheekh Mahmuud ha dhamaatay, 40 sanan kolley usiin Ilaahay oo beer Ilaahay la qaado siin hayna.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Weli waxaanu ku jirnaa wararkii xildhibaanada federaalka ah oo si sharaxaadoodii ay aada beryahan u socoto. Faadimo Khaliif Guuleed oo u taagan iyaduna inay ka mid noqoto xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka ah ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdile ayaa mar kale warkaasi oo faahfaahsan Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo waqti kooban ay ka harsan tahay soo xulista xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne soo gaartay Faadumo Khaliif Guuleed oo u taagan inay ka mid noqoto xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana garoonka diyuuradaha Beledweyne kusoo dhoweeyey odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweeyey. Waxaana ugu dambeyn loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne oo ay qadasharaf ugu samaysay dadkii soo dhoweeyey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo dhoweynta kadib sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay isa soo sharaxdo Faadumo Khaliif Guuleed oo ay sheegeen inay ka mid tahay dadkii u soo halgamay gobolka Hiiraan.
Ilaa qofka u doortaa, bilaad ku doortaa, ilaa ku doorta, annada waa ku doorana. Waxaan ku leenahay haddaad hesho, waxaan kaa rajaynaynaa inaad magac u soo hoyso beesha Farmage, inaad ceel qodo, inaad waxbarasho dhalinyarada, inaad dhalinyarada waxbarasho siido, inaad haddaad shaqo u geyso, inaan kugu faanno xildhibaanyada kale, inaad lambarka koobaad ka noqoto.
Musharax Faadumo Khaliif Guuleed Riiro maahan markii ugu horraysay oo ay Beled Weyne timaado maahan. Arrimaha maanta taagan ayagoon soo bixin oo Hiiraan ballaarinteeda ah dadkii gruubkii Xamar ka keenayay oo reer Hiiraan bay ku jirtay. 2014-kii Hotel Salaamaan ku wada kulannay. Farmagi maalintaa joogay waa joogaanaan filayaa. Brogaraamkay u socoto wax dadka ku cusub maahan, waa laga wada dheregsan yahay. Sida odayaashii iga horraysay sheegaan, waa badan yihiin dadku, hase ahaatee qof walba calafkiisa iyo qiimayntiisa buu qaadan doonaa. Qiimaynta mujtamaca uu ku dhex leeyahay oo ku dhex lahaa dhowr iyo labaatankii sano oo jahwareerka oo burburka iyo dhibka iyo colaadaha la soo maray, qof waliba wuxuu bulshada ku dhex lahay baa Faramage musharaxiintiisu ay ka dhex qaadan doontaa haddii aan idmo qofkii aan loo
Hadda kore bohru waan anaga wax raadinayo bacdama ay noo timid walaasheen, sidii noogu timid ayaan anaguna soo dhawaynaynaa, waanu ku mahadinaynaa, guulaysanaan leenahay.
Ruuxba nasiibkiisa ma dhaafaayo. Waxaad Ilaahay oo calaf kaaga dhigana waay ma haysid. Sidii hore u yidhaheen, ninkii Ilaahay calaf uga dhiga waad la shaqayni, haddaad aad heshidna waa lagula shaqayni. Maadaama aan nahay dadkii Hiiraan oo waalidkii ama walaalihii ama culammadii ama waxgaradkii, waa kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Ugu dambeyn, musharax Faadumo Khaliif Guuleed oo u taagan inay ka mid noqoto baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaaday inay wax ka qaban doonto waxyaabo badan oo u baahan yahay gobolka Hiiraan.
Sidaas daraaddeed, haddaad daaweynta Ciise Faramake ee halkan fadhido aada codkiina igu deeqdaan ama igu ammaanaysataan, waxaan hortiina ka ballan qaadaa inaan si cadaalad horta waxan igu qabto, inaan beesha Ciise Faramake aan cadaalad ugu shaqeeyo oo qofka ugu hooseeyo iyo qofka ugu sarreeyo ay isku kay mid noqdaan. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, afarta qodob oo aan rabo waxqabadkayga waxaa ka mid a: kow, marka ugu horeyso, dib heshiisiin dadkan gobolka degan ee beesha Faramake la degan ee reer Hiiraan ee walaalaheen, wax dib heshiisiina inaan dhex dhigo oy ku noolaado ninka Ciise Faramake tuulada uu ku nool yahay ama degmada uu joogo iyo gobolka, sharafta iyo karaamadii Ciise Faramake lagu yaqiinay inay dib usoo noqoto oo dib heshiisiin iyo walaaleyn iyo marxabays ay kula noolaadaan dadka deegaanka ay leeyihiin. Waxaan 80% Rabaa inay noqdaan sida kelika shanaad, ninka asoo beertiisa haysto oo abuurtay geeliisana inuu ku haysto. Geed dheer iyo geedkaan waxaa igu qaadato. Waxaan ku ballan qaadaa hortiina, haddaad codkiina si sharaf loo qiimana igu siisaan ama igu ammaanaysataan, in aana gaajo dambe iyo macluul dambe aysan ka dhacaynin aagga ay dadkaanu degan yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaan waa dad muruq ku nool ah, dadkan waa dad sharaf iyo karaamad leh, dadkan waa dad xooggooda tabcado. Ninka xooggiisa tabcado waxaan u suubinaa maalgelin dhanka beeraha. Dhallinyarada shaqalaanta hayso ee jooga tahriib ku socdo waxaan u abuuraa dhaqaalo.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
War wixii naga soo gaaray dalkii dibadda oo idinkala socotay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa intaa ku eg. Tan iyo intaanu xilligan xilligiisa ku kulmi doono warkan oo kale, ayaanu idinku macasalaameynayna aniga iyo bahda Somali Cable ee stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.